Hay-adaha adeega maamulka waxaa aad kororsiino u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah Wasaaradda Maaliyadda iyo Mashaariicda oo 60,030,348 oo u dhiganta 117%. Sidoo kale waxaa kororsiimo aad ah oo ku yimiday hay-adaha tira hay-adaha hay-adda tirakoobka qaranka oo waxaa ku korortay 7,965,408 oo u dhiganta 199%. Sidoo kale waxaa koror aad u badan ka muuqda Maxkamadda Sare oo loo kordhiyey 3,393,128 oo u dhiganta 335%. Waxaa sidoo kale koror weyn ka muuqda Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Cadaaladda oo uu ku yimiday 1,016,710 oo u dhiganta 138%. Waxaa sidoo kale kordhay Wasaaradda Arrimaha Gudaha 15,915,621 oo u dhiganto 66% Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa sidoo kale jaantuska sagaalaad ee hoose ka muuqda hoos u dhacyo weyn oo ku yimid hay-adaha qaar, sida madaxa adeega guud ee dowladda oo hoos u dhacay 109,200,930 dollar oo u dhiganta 69 hoos u dhac ah boqolkiiba. Sidoo kale waxaa hoos u dhac weyn oo ka muuqdaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo hoos u dhacay marka la barbardhigo sanadkii hore 6,440,000 oo u dhiganta -64%. Waxaa kaloo jaantuskani sagaalaad ee hoose ka muuqda hay-ado aan miisaaniyaddii hore ee ku noqoshada 2020 aan horey waxba loogu qoondaynin oo hadda ku jira miisaaniyadda ku talagalka 2021, hay-adaha iibka qaranka oo loo qoondeeyey 500,000. Sidoo kale hay-adda diiwaangelinta dadweynaha ayadana waxaa loo qoondeeyey 700,000 oo dollar. Waxaa sidoo kale miisaaniyaddii hore ku jirin oo hadda loo qoondeeyey Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo loo qoondeeyey 100,000 oo dollar. Ma aqaan guddi kale intaa jira asna awal aanan ku jirin oo hadda 260 sababtaan ugu soo darinayay inay aan qaladnay. Guddiga adeeg garsoorka, golaha garsoorka, waxaan u malinaya in lagu soo daray ayagana. Jadwalkan, mudane marwooyin, waxaa ku qoran hay-adihii iyo un jadwalkii oo 2020, 2021 iyo farqiga iyo boqolkiiba. Waxaa sahlan marka inaad saas u akhrisataan oo ila quman inaan waktiga beeqaamin oon ka socdo. Qoraalka kalente, hay-adaha difaaca iyo amniga, jaantuskan 10aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha difaaca iyo amniga. Waxaa kororsiimo loo sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu daray 8,706,244 oo u dhiganta 10%. Sidoo kale qondada taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ku yimiday kororsiimo 2,123,140 oo u dhiganta 5%. Waxaa sidoo kale kororsiimo ku yimiday hay-adaha nabad sugidda qaranka 7,965,408 oo u dhiganta 21%. Waana kana isagoo faahfaahsan jadwalkii isbeddel ku yimiday percentage iyo figure ahaan intaba. Hay-adaha adeega dhaqaalaha, jaantuskan 11aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha adeega dhaqaalaha. Waxaa aad kororsiimo u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo qoondadeeda lagu kordhiyey 4,675,925 oo u dhiganta 139. Sidoo kalena waxaa kororsiino aad ah ka muuqata Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska oo lagu kordhiyey 9,531,027 dollar oo u dhiganta 85% koror ah. Sidoo kale waxaa koror ka muuqdaa qoondada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo lagu kordhiyey 628,820 oo u dhiganta 62%.